Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho, waxaan idin leeyahay habeen wacana wanaagsan. Ilaahay bay mahadis tahay, alxamdulilah. Waxaan rabay inaan ka hadlo sheekadii weli socota. Waxaan leeyahay nimankaa waaweyn oo odayaasha siyaasiyiinta ah, cimrigiinu waa qaadateen. Ilmaha yararkaa hor dhallinyarada soo baxaaya been ha u sheegina, been ha u sheegina. Beentu hadda nimankaas waqooyi galbeed degan 35 sanaa beenta lagu waday. Markaasay hadda waxay ku leeyihiin ciyaalkoodii Somaliland baa lahahdaa, dal madax bannaan baan nahay. Waa beentii lagu shubayo, waa beentii lagu shubayo. Waxaan leeyahay kuwa Muqdisho joogow, ilmahaan hadda dhashay ee 30-ka sane dhashay ee dagaalada sokeeya, abbaayo walaashay Indhadeeq waa ku salaama, abbaayo see tahay? Beenta ka daaya. Muqdisho magaalo qabiil leeyaha ma ahayn, magaalo ummadda Soomaaliyeed leedahay ahayd. Waxaan maanta arkaaya Cali Cabdulaahi Cosoble maanta arkaaya oo cunug yaro weriyaa u tagay, markaasuu leeyahay Muuse taalaa loo dhisaa Muqdisho, annakaa iska leh. Markaasuu cunug ugu sheekeeya. Waa ayaan darro. Waxaan leeyahay ilmadeerayaalo, ilmaha beenta u sheegina, ummadda ha ku dirina, ummadda ha ku dirina. Wakhtigiinnu waa qaadateen, 70 jir 80 jiraad tihiin. Ciyaalka Xamar soo koraayaa ha u sheegina beentaas, ha u sheegina. Waxbaan rabaa inaan caawa idin tuso. Waxaa u jeedaan sawirkaas aad u jeedaan, waxaa la qaaday 1919-kaa la qaaday. Sawirkaas arkaysaan oo meesha aan soo dhigay 1919-kaa la qaaday. Waa iriddii laga soo geli jiray magaalada Muqdisho, albaabkii laga soo geli jiray Muqdisho waa kaasaa. Shangaani iyo Shibis, Shangaani iyo Xamarweyne iyo Xamarjajab, derbigaasaa ku wareegsanaa, derbigaas aa ku wareegsanaa. Halkaas dhinacaana albaaba ku yeelay, dhinacaas kalena albaab kalea ku yeelay. Labadaas albaab albaabkaas aad arkaysaan hadda waa kuwaasaa nimankii xoole mataqaanaa wada qoryihii iyo mataqaanaa wada ka soo galayeen. Dad baa Xamar deganaa saas u dhistay. Kuwa dhahaya annagaa iskale waa kuwaas qoryaha wada mujeediin soo galaya, ma arkaysiin, ee u imaahaya ganacsigu intay alaab keeneen ka tegi jireen. Dadaa deganaa meeshaas oo derbi ku ootay. Waa 1919 waa sawirkaas. Ilmihiiyaa marka waxaa loo leeyahay Xamar dhulkaa iska leh. Lahaansho Xamar hadday jirto oo cadaalad ay tahay, dadka saas u dhistay derbigaas ku ootayaa iska leh Muqdisho. Mid kalena waa idiin sii raacsiin rabaa. Waxaan idiin sii raacsiiha waxay tahay, waxaan rabaa inaan idiin sii raaciyo oo idiin sheego qodob kale idinkugu daraa. Odayaasha dhahaya Xamar anukaa iska leh oo Xamar anukaa nalagu yimid oo dhahaya waa deegaankeenna, oo ilmaha yararkaa beenta u sheegaya, ilmaha yararkaa beenta u sheegaya, waxaan rabaa inaan u sheego wax idiin yimid oo idin yidhi Xamaraan degaynaahe dhulna siiya, weligiin maaragteen? Wax inta idiin yimid odayaal yahow Ar idinkaa Xamar iskale oo ka wakiila oo Xamar idinkaa iska lehe, meelaan degna la siiya ma dad dhahay weli ma aragteen oo aad dhul siisteen? Ma jiraa? Ma jirto. Muqdisho waxaa lagu degan yahay laba noocaa lagu degan yahay Muqdisho. Dhul dukumiinti leh oo la yidhahdo damanyaale, la yidhahdo damanyaale. Damanyaalahaas sharcigiisa waxaa bixiso Wasaaradda Howlaha Guud. Waa dhul mitir iyo mitir inta loo xisaabay lagaa gaday, waa damanyaalo waayo. Markuu dhulka damanyaalo u yahay, dowladda kaama qaadan karto. Waa mitir mitraa u gadatay, mitir mitraa u gadatay. Midna gobolka Banaadir bixiya, waa sabarloogo. Adoo sabarloogada haystid oo dhulkaaga haystaa dowladda dhigi kartaa, dhulkan dowladda u baahata waa kaa qaadan kartaa. Odayaasha maanta hadlaaya oo qayladhaamihaya horta qaar guri ma haystaanba, oo Xaaji Muuse kale guri ma haysto, laakiin kuwan kale iyo khaasatan beeshaan Abgaalo hadda ilmihiida la waalaayo sabarlooga u doontaan gobolka Banaadir. Ummaddaasay lamid yihiin, kama duwana, kama duwana. Marka inta loo yimid Abgaal, Abgaalow, meeshaan Xamaraan kula degnaa, aan rabnaa inaan soo degnaan, rabnaa inaan soo degno, Abgaalow dhulna siiya aan ku degno, ma jirtaa? Ma jirto, ma jirto. Dhulkan qof walbaa gatay, waa dhistay. Carro ay leeyihiin oo aad qaadato ma ahan, dhul ay leeyihiin oo qaadato ma ahan. Dhulkaas dowladaad timid, balaan u samaysay, Muqdisho dhistay, jidad u samaysay, xarumo u samaysay dowladeed, wakaaladihii, wasaaradii, cisbitaal u samaysay. Abgaal dhulay baxshaan hala keeno. Dhul ay bixiyeenay dheheen haddaan Abgaal dhulkaan dhulkaa iska lahaayeen nagaan dowladda siina hala keeno. Dad ay dhul siiyeen hala keeno. Muqdisho waxaa lagu joogaa laba nooc. Dhul damanyaalaahoo dowladdii Wasaaradda Howlaha Guud ay kaa gaday oo mitir mitir kaaga gaday oo damanyaala ahoo dowladda ka qaadan karin, iyo dhul sabarloog lahoo sabarlooggiisa adugu aad ku gadatay oo aad gadatay yaa Muqdisho lagu joogaa, lagu dhisay. Ee dhul bannaan oo Abgaal lahaay oo la degay oo hanti laga dhistay maba jiraba, maba jiro, waa been, ma jiro. Markaan Ilaahay ka cabsado oo aan runta aan sheego, halkaas iyo kaawooyinka iyo Kaaraan Busley ee ciddu ay deganeed waana meesha loogu necab yahay. Qof kaarankaa degaysa dabeeshaas iyo kaawadaas iyo caradaas qof degaysaa maba jirtaba, maba jirtaba. Dhulkan kalaa la soo degay, dhulkan kaloo la soo degana wax shaqaa ay ku lahaayeen ma jirto. Dhul ay lahaayeenoo la qabsaday oo la cabirtay ma jirin. Waxaan ka calool xumahay ilmaha ay beenta u sheegayaan. Sawirkaas aan idiin soo dhigay, meesha idiin soo dhigay aad arkaysaan, waa 1919-kii. Waa caasimaddii Muqdisho, waa albaabkii laga soo galo Muqdisho laga soo galo. Meesha leeda reer Banaadiriyaa saas u dhistay, derbigay isku wareejiyeen, albaabkaasay samaysteen, albaabkaasay ka soo geli jireen. Waa kuwaasa ayagoo qoryihii wada, sawirkooda ayagoo qoryihii wada soo gala ujeedaan. Markay yimaadaan hadday yidhaahdaan waa baryaynaana, cagaha waxaa loo marin jiray nuuriyad si loogu aqoonsado inuu yahay soo galooti, inuu yahay soo galooti, inuu yahay. Cagahaa nuuriyad loo marin jira. Ma garateen? Waxaan leeyahay taariikhda yaa lumin, taariikhda yaa lumin. Ilmaha yararka beenta u sheegina. Awowgiina mataqaanaa cagaha waxaa loo geli jiray nuuriyad loo geli jiray, lagu calaamadeyn jiray oo leeyi jiray mujeedaaha ninkaa martiwaay cawada. Islaan reer Banaadiriya oo dadka cadcadkaa magaceeda iga maqaneh waxay dhihi jirtay yaa damiinka ah haddii yidhahdo anaa damiinka noqohaaya. Xamar dhexdiisaa damiin looga ahay, damiin reer Banaadiriyaa damiin ka ahay.
Taariikhdu waa sii socotaa. Haddana Siciid Barqashaa yimid 1330-kii. Siciid Barqash markuu yimid, dadkii ou la shiray oo Muqdisho ou la shiray reer Banaadiri ahayd. Sii wad, Talyaanigii markuu soo degaayay Soomaaliya, shirkad Talyaaniga oo waxaa jirtay Villanardi la dhahayo oo sahminaysay, waxay sahminaysay gumaysiga Talyaaniga meesha uu dego. Shirkaddii Talyaaniga ahayd markay Soomaaliya ay timid, lacagtii canshuurta waxaa ka qaaday odayaasha reer Banaadiriga ka qaadeen ay ku soo degeen. Intay joogeen? Intay joogeen? Intay joogeen? Xaggey joogeen? Waxaan leeyahay marka, war ilmaha been ha u sheegina, war ilmaha been ha u sheegina, war ilmaha beenta ka daaya. Dhul aad leedihiinoo la degan yahay ma jirto. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Qof kastaa howl waxay ku degan tahay ama damanyaalay ku degan tahay ama sabarley ku degan tahay. Dhul idinku aad leedihiinoo inta laydinku xoogay dad kala degeenna ma jirtaba, ma jirto. Dhulkiinna bal hadda balkeena Kaaraan unbaad degan tihiin iyo kaawadaas iyo bustaas dadku aad degan tihiin. Dhul kale oo aad degan tihiin oo laydinka xoogay, Soomaalida idinka xoogtay oo laydinka dhacay ama Saalbar idinka dhacay, keena. Dhulkaasaana laga dhacay, keen dhaha, oo annagaa iskale xaafaddaas iyo magaaladaas iyo soonahaas annagaa degaynoo xoogaa loogu qaata dhadhaha. Ma jirto. Inaad sabarloog leedahay ood gobolka Banaadir boos ka qaadatay, inaad adigu dhulka aad gadatay oo damanyaala uu yahayoo mitir baa mitir wasaaradda howlaha guud ee lacag kaaga shubatay. Saasaa Xamar lagu degan yahay, deegaan lagu yahay, aa lagu degan yahay, Soomaali ay ku degan tahay. Caro iyo magaalo iyo deegaan islaameed ma ahan Muqdisho, waa magaalo Soomaali leedahay. Abgaalnimo leedahay, reer Mataana ka dega. Waata hadda gooftooda la dhaco waaya, hadda gooftooda la dhaco hayaa, gooftooda hadda la dhaco hayaa. Nimankaasa ka deganaya Abgaal, reer Mataan. Xaqoodu waa maqan yahay, waa lagu tuntaa, madaxa laga garaacaa, dad dhardhacool waxooda la baado waay. Ilaa iyo Balcad dadka degan waay, ilaa iyo Balcad. Ma garateen? Annaga runta annaga saa u sheegayna, laakiin goofo kale cid ku leh ma jirto. Niman yahu, ma Warshiiqaa maalin kugu yimid? Ma Aadan Yabaalin kugu yimid? Ma Cadalaa kugu yimid? Ma Ceeldheelaa kugu yimid? Ma Masagawaa kugu yimid? Meeshaas maanta idinkugu yimid dadka aad dejiseen, haddii Cadala idinkugu yimaado ama Masagawaa idinkugu yimaado ama Ceeldheer idinkugu yimaado ama Warshiiq idinkugu yimaado ee aad dadka dejisaan, waxaad dhihi kartiin carradayna waayo, annagaa iskaba dhihi kartiin. Laakiin meeshaan carre Abgaal ma ahayn. Muqdisho carre Abgaal ma ahayn. Ummaddaasaad ula simantihiin. Daliil maxaa u ah? Sawirkaas aan soo gashay Facebooka hadda aad u jeedaan waa Muqdisho oo derbi ku wareegsan yahay oo hal albaab laga soo galay. Albaabkaas laga soo galaya ayay ayagoo reer Mataanka weliba ka imaan jira kor iyo halkaas iyo mataqaan Xamardayaa dhihi jiray, soona Balcad iyo dhulkaasi ka imaan jireen, iyo Eelcadda Mariid iyo ay ka imaan jireen halkaas. Dhulka dhabaadiyow ahay. Markaasay caanaha iyo qoryahay keeni jireen. Waa kuwaasa albaabkaasay ka galow hayaan. Sawirka 1990-ka la qaado. War ciyaalka beenta ka daaya. Dukumiintiyu Xamar leeyahay, sawirow leeyahay, taariikh qorrow leeyahay. Dadkii la deganaayo waa la yaqaan, ummadda u soo horey soo degtaa la yaqaan. Dadkii saas u dhistay, dadkii saa u dhistay aa Xamarna iska leh. Haddii runta laga hadlayo, reer Banaadirigaa iska leh Xamar. Astaan kaloo idinkugu taal ma leh. Haddaad baadigoobaysiin ood leedihin meel aan astaan ka samaysan iyo magac, ruuxaas ma jiraan, ruuxaas ma jiraan. Haddii guryo caana la rabo, nimankii Ortabla joogo Daalol oo mataqaanaa Ceelgaabta kule, Ceelgaabta kule gurigii SYL 1940-kii la dhisay yaa kuleh. Xaaji Diriye Xamarweyne wuxuu ku leeyahay guryo ganacsiga ku leeyahay. War waxaanu taariikhdan waa qoran tahay. Ilmahan yaa ilmahan dembi ka daa, dambaajinin ilmahan yaa la dambaajinin. Isweydiiya, isweydiiya. Xamar Damanyaale iyo sabarooga lagu joogaa. Dhulkan adiga lagaama gadan, dhulkan adiga lagaama gadan, adiga lagaama gadan, adiga lagaama gadan, lagaama gadan. Dhul aaladoo lagaa boobana maahan, ma garateen? Meeshu Warshiiq maahan, Aadan Yabaal maahan, Cadalo maahan, waa Muqdisho. Ha isku qaldina, ha isku qaldina. Muqdishona inta laydinkugu yimid Abgaal Cusmaano intaa degnaa dhul la siiya laydima dhihin, laydima dhihin. Qof idin tirida Soomaaliya ma jirtaa? Ma jirto. War ummadda la ekaada, war ummadda la ekaada, war dadka magaalada yaa hanacsinna, war ciyaalka yararka ahoo mataqaanaa tarbiyadaha ha ka dhumina. War Xamar waa Xamar, waa caasimaddii Soomaaliya, ummadday ka dhexaysaa, ummadday ka dhexaysaa Xamar. Xaqiiqda haddaad rabtina masawirkaas idhiinas arka, waa kaasa Xamar derbi ku go'an yahay oo albaab leh oo laga soo gelaya albaabkaas. Dada meeshaas degan, reer Banaadiriya degan meeshaas, albaabkaas u samaysay saan loo soo gelin. Baadiyaha Barcad iyo mataqaanaa Ceelcadda Mirid iyo dhulkaas iyo mataqaanaa ay ka imaan jireen ayagoo mataqaanaa caws iyo mataqaanaa iyo qoryihii iyo wada iyo dhuxushii wada iyo caanihii iridaas ka soo geli jireen Muqdisho. Waa taasa. Markay ka soo galaan wax ku gadgataanna waa noqon jireen, ayaguna waxay qaadan jireen sokorta iyo maryaha elindigaa iyo waxaasaa ayaga laga gadan jiray, yaa laga gadan jiray. Intaasay bahashu ay tahay. Wiilashaan yararka, odayaashan 80 jirka ahoo tegey, ilmahaas masaakiinta oon waxba aqoon, qabiil ha gelina, qabiil yaan la gelin, yaan la gelin qabiil. Wuud Caliyow, nin wanaagsanoo ilbaxaa tahay, meeshaas baqaar maahane, waa albaabkii Muqdisho laga soo gelayo. Waa sawirkaas waxaa la qaaday 1919-kii. Haddeertaanba waa kuu soo diraa sawirkaas, qaado, search garee Google gey, search dhe, waa kuu soo qoraa, waa kuu sheegaa. Talyaanigaa qaaday, waa 1919-kii. Meesha baqaar maahan. Marka waxaan leeyahay Xamar Warshiiq maahan, Xamar Cadalo maahan, Xamar Masagaway maahan, Xamar Ruunmidgood maahan, Xamar Caloloweyn maahan, Xamar Cadow-uul maahan, Xamar Ceeldheer maahan. Taasaan u sheegaa. Haddii halkaas idinkugu yimaado, Ceeldheer la yimaado ama Warshiiq idinkugu yimaado, la yidhaahdo arrintaan degnaa Abgaal dhul la siiya, la yidhaahdo haa, waa deegaankiin, berri waxaad dhihi kartiin naga guur, waa dhihi kartaa. Laakiin Muqdisho maahan. Dhul aad leedahoo lagaa qaaday ma jirto. Dhul aad leedahoo deegaana oo lagaa qaaday ma jiro. Annagaa kuu sheegayna, Xamar sabaroog iyo damayaan lagu joogaa. Deegaan dhulo waxaa idinkugu soo sokayso markii deegaan la yidhaahdo Kaaraan Busley iyo Kaawadii aad ka soo sokayso. Meeshaasaad qof bini aadamoo degi kartaana male. Kaaraan busta ka soo kacda badda indhaha kaa bixisa, cid kale meesha cid degi kartaa male. Ummadda kale dhulkaana soo degay, aa la degay, dowlad dhulkaana degtay, dhulkaana cabirtay, dhulkaana bixisay, wakaalo, wasaarado. Fiiri, fiiri, fiiri Muqdisho. Muqdisho markii la sameeyhaya balaan loo dhisay, balaanka meegaa iska lahay? Magaalada markii la dhisaayo balaan loo sameeyaa, meegaa balaanka iska lahay? Waa yaabe. Ma odayaala inta loo tegay Abgaalaha laga seexay, meeshaan caasimadan ka dhigaynaahe, balaankaasaan sameynaa maa lagu yidhi? Waryaada, waryaada, Ilaahay ka baqa. Annaga riwaayaddaas nooma keeni kartid. Soomaalina annagaa u sheegayna Xamar annagaa degano, Xamar ku dhalanay, dadka annagaa u sheegayna Muqdisho waa caasimadii, waa loo sameeyey. Alxamdulilaahi, caawan waa joognaa, mar dhowaan soo noqonaya insha Allahu tacaala. Waa kaasaa mujedin, kaasna waa tallaalkaygii, waa ujeedin Soomaaliya, waa kaasa, waa kaas tallaalka mujedin. Nimaan tallaalkaas lehelaan kula hadlayo kule Xamar anaa iskale ku dhaha. Marka tallaalkaas niman ku oolin aanta ku yimid, Xamar anaa iskale, Xamar anaa iskale oo kuleeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa yaabnay, yaab iyo amakaag, laakiin tan mid la isaga haraya maahan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, futada farta la isa geliyaha, futada farta la isa geliyaha. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Qabiil gaar u sheegan karaaho ma jiro. Annagaa dhehayna, taariikhdan haynaa, si loo degan yahay ognahay, siday Soomaaliga tahay ognahay, xaafadaha kala degan yahay ogyahay, yaan ognahay. Tallaalkii annaga nagu yaalla, nin aan tallaalkaas ku oolin yousan xabad mataqaanaa, yousan waxba ha waraysan. Xamar maad degan tahay? Haa. Intaa ka degan tahay Xamara waa anukaa iskale. Adugu ma leedahay? Haa. Ma kugu yaallaa kaas? Ma kugu yaallaa? Leedahay kaas ma kugu yaallaa? Ee orod, qulqul he, qulqul oo maha ka timid aad, meesha ka timid aad. Annagu waa kaasaa eedhii kaar goosta, eedhii goosman. Annaga eedhigeen waa kaasaa, waa kaasa annaga eedhigeen. Ma arkaysin cirka garab soo waxaad garateen maaha. Maxaa kuu soo haray? Sawirkaasna waa kaasaa. Sawirkaas waxaa la qaaday 1919-kaa la qaaday. 1919-ka sawirkaasaa la qaaday. Waa albaabka laga soo gala Muqdisho. Sawirkaas qofka raba ha soo weydiiyo, anaa u soo diraa, ha Google gareeyo, waa soo baxaa, waa laguu sheegaa. Meesha waa Muqdisho, waa albaabkii laga soo galaa Muqdisho laga soo galo. Waa kuwaasaa kuwa dhahay annagaa iskale, kuwa dhahay kuwaasaa albaabkii soo galayo, qoryihii wada yay u wadaan. Reer Banaadiriyo meesha deganay u wadaan qoryihii iyo cawstii caanahay keenaan, waa laga gataa. Ayaguna sokor iyo iliindiyay ka qaadan jireen. Duurkay aadi jireen, duurkay aadi jireen, duurkaasay aadi jireen oo guryo uguma dhisneen, duurkaasay deganaayeenoo geedaha hoostooda isaga xaarxaari jireen, geedaha hoostooda yay isaga xaarxaari jireen. Marka wakaasaa Muqdisho. Sawir intaan ka badanna waa haynaa. Dadkaas aana siri karnaa nahay. Dhulkuna dhul dowladdu cabirto waaye, dhul qof qabiil laga xoogana ma jiro. Ama waa damanyaale ama waa sabaroog. Ninkii Abgaale maanta doo dhul raba wuxuu aadaa gobolka Banaadir oo aadaa, ummadduu la sameeyahay. Ama waa damanyaale ama waa sabaroog. Ninka damanyaalaha haystaa dhulkiisuna asal yahaba, sababto ay tahay waa dhul mitir by mitir loogu dhuftoo looga gaday wasaaradda howlaha guud ee gada waay. Cali Maxamedow, waxba ha qeeldhaamina, orod Gaalkacyo ku noqoniyo iyo Baraxley ahay. Adigu meesha wax kuma yaallaanba, adigu meesha waxba kuma yaallaanba, ma garatay? Mid kalena caawa waa kuu sheegaaho, mid kalena caawa waa kuu sheegaaho. Waxaan kuu sheegaa, Caliyow, annagu astaanta reer Muqdisho taasaa lagu yaqaanaa, ma garata? Taasaa lagu yaqaanaa. Ujeedaa qof kasta oo reer Muqdisho oo asala talaalkaasaa ku yaal, idinkuna talaal idinkuma yaallo. Hadda isguba, hadda dab soo qaadataan, gacanta isaga dhajiya, ma garata? Marka ila adeerow, adigu walaalow Muqdisho kama hadli kartid, waa lagu yaqaanaa. Baraxley iyo Wisil iyo Ilaahay kuma tuulo dagaariyaad ka timide. Meeshaan horta xilli la degay iyo xilli Talyaani yimid iyo waxba shaqaa kumid ma ogidba. Marka adigu lagaala hadli maayo, eebo ma kaala hadlayno, maba kaala hadlaynaba. Marka saasaan leeyahay walaashay ayaan Yaasiin, kulli wadin salaama dhammaantiin. Habeenku caanoo wanaagsan. Dalxiiskayga Xamra aan ku jiraa weli, damaashaadkaygaan ku jirnaa. Marka waa ku salaama walaalkay Yaasiin Cabdiyo, waa ku salaama. Marka saasaan noo ballana insha Allahu tacaala. Xamarna runtaan ka sheegaynaa, Xamar runtaan ka sheegaynaa. Waxay ku leeyahay Xamar dhulkaa iskale 200 sano, 200 waa bisaba 150 sano guri jid ah, guri 150 sano dhisan oo ayagu leeyihin hala keeno Xamar, halaga keeno, halaga keeno. Ma laga keenayo, ma laga keenayo, laga keeni maa. Marka beentasan ay la soo neefneefsaa, marka neefneefs baan ka yeelina. Mansuud yaa yiri ciyaar Cali Cabdullahi Cusub alkuustaha oo mataqaan afraas iska cabsan, waa cabsan yahay bogta, waa cabsan yahay. Kow 2000, 2000, 2000 oo dollar, 2500 dollar wuxuu ka qaataa gobolka, ka qaataa gobolka uu ka qaataa. Lacagtaasaa kaa go'aysa uu leeyahay, ma garatay? Asa Xamar nukaa iskale, Xamar nukaa iskale, taalaan dhisayna, taalaan dhisayna.
Aryaa taariikhda soo barta, ilmaha yaa la dhumin. Waa tagteen, ilmaha yaa ha dhumina. Odayaasha qawaaradaan u sheegaa, war cimrigiina waa qaadateen, ilmahaan Xamar yaan lumin. Kuwii Hargeysa joogaa la lushay, kuwii Hargeysa jooga yaa la lumiyey, waa dhumeen. Sidii Muuse Biixi iyo kii mataqaanaa Faysal Cali Waraabe iyo ay ugu shubayeen dowladaan dhahay Somaliland dhahay dowladaan dhahay ugu shubayay ay dhumeen, kuwaasaa lumay. Kuwa Xamarna yaa lumin oo been ha u sheegin. Xamar unukaa iska leh yaa loo sheegay, waa beentiin. Xamar Soomaaliya iska leh, Xamar Soomaaliya iska leh, Xamar Soomaaliya iska leh. Annagaa dhahayna Soomaaliya iska leh, cid laga xiga lama arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan kulligiin dhammaan. Ala shargareeyo idan baryaa, igu caawamin aad ii shargaraysaan. Anigu lacag kuma qaato, lacag ma ahan bejkayga, lacag ma ahan oo bej lacag ma isticmaalo, laakiin waxaan rabaa warkayga inuu fidaan, warku inuu fidaan raba, warku inuu fidaan raba. Ha laysu shargareeyo.